Mudane guddoomiye, waxaana hor yaallo akhrinta koowaad ee laba heshiis caalami ah oo labaduba la xiriiro dhaqanka iyo xafididda dhaqanka ee adduunyada. Heshiisyadan, mudane guddoomiye, sidaad aragtaan, waa heshiis qadiim ah midkiisa hore oo adduunyada inta saxiixday, muxuu ahaa, intaan saxiixin runtii Soomaaliya iyo laba daloo kale ay yihiin. Dulucda heshiiskan caalamigaa waxa weeye in la xafido dhaqanka oo adduunyadu si wada jir ay u xafidaan dhaqanka kala duwan ee adduunku uu leeyahay. Annaga waddan ahaan aaduu noo saameynaya, waana heshiis saameyntiisu ay tahay saameyn wax ku ool ah, waxtarna noo ah, khaasatan marka aan ka soo noqonnay duruuf colaadeed oo runtii adag. Heshiiskan caalamiga oo aad, mudane guddoomiye, la socotid, baarlamaanka waxaa kala gudboon ay tahay inay ama diidaan ama ay qaataan sida adduunyadu u qaadatay, laakiin aysan wax ka beddel ka samayn karin. Heshiiskan runtii kaalmo weyn ayuu waddankeena u yahay, wuxuuna siinayaa fursad adduunyadu ay dhaqankeenna nala difaacdo. Dhaqanka marka leeyahay dhaqanka aan muuqanin, waxyaalaha looga jeedo waxaa weeye sida suugaanteenna, luqadeenna af Soomaaliga, dhaqanka iyo hiddaha aan leenahay oo yani cayaaraha iyo ma taqaannaa suugaanta faraha badan aan leenahay. Haddaad fiirisid, qof kasta oo Soomaaliya oo maanta hadlaayo waxa uu ku hadlaayo kelimad Carabiya iyo kelimad Ingiriisa iyo kelimad Sawaaxiliya iyo mid Hindiya, marka laga saaro af Soomaaligii wuu yaryahay. Muddadii aan soo jiray, mudane guddoomiye, waddankeenna luqadeenna aad ayay u taabo qaaday iyo dhaqankeenna intaba, laakiin colaaddii dhacday waxaa nagu dhacay dib u dhac aada u weyn. Haddii heshiiskan sida adduunkuba ay u galeen aan annagana qayb uga noqonno, waxaan helaynaa fursad aan la kaalmaysanno adduunka in dhaqankeenna dib uu u noolaado, kaalintii uu ku lahaanay uu ka galo. Dhaqankeenna, sidaad ka warqabtaan, mudanayaal, waa dhaqan runtii soo jireen ah, saameynta dhaqamo kale ay ku leeyihiinna ay yar tahay, marka laga reebo cunnada oo aad moodid sabankan dambe in aad naloo soo galay. Haddaan meelo yar idinka tusaaleeyo, mudane guddoomiye, ka soo qabo maantay xildhibaanada halkan fadhiyo qaar koofiyada qabaa jira, koofiya baraava loo yaqaan. Koofiya barawaan waxay qaadan jirtay in la sameeyo gabadha Soomaaliyeed ee tosho ay ku qaadan jirtay 3 bil waxaan ka yarayn halkaas koofi inay samayso. Laakiin waxaa arkaysaa in maanta China wax laga soo harqaamay oo iyadii u eg lasoo dhoobay oo harqaan uu bedelay dhaqankeenni aan lahayn oo ahaa tolid. Waxaa arkaysaa gabdhaha xildhibaanada aada u og xogtana hayo dhaqanka farshaxanka dahabka. Waxaan qabi jirnay suuq caana oo adduunka caanka ah oo la yidhahdo Maymanka. Suuqa Maymanka wuxuu la tartami jiray suuqyada adduunka ee artiga farshaxanka dahabka. Waxaan la tarjami jirnay Spain, Turkiga, India, Cumaan, dadkaasaan la tartami jirnay. Maanta Meemankii sidiisii u jiraa, weli dukaaminka waa furan yihiin, laakiin waa faaruq. Odayaashii dhaqankaas hayane dukaan faaruq ay dhex fadhiyaan, hortoodana dembiilo dahabaa lagu gadaa oo kuwii aan la tartami jirnay laga soo xawilay. Dhaqanka laga hadlaayo inaan ceshanno waa kaas.
Aliindigii meeluu ka baxay cid sheegi karta lama arko, laakiin aliindi u eg oo China laga keenay waa dhooban yahay magaalada, waa gadanaa oo ku xashaashna. Marka dhaqanka aan muuqanin laga hadlaayo waa dhaqanka noocaas. Dhaqanka muuqdo oo conventionkiisu yahay kii 2003-da waxaa ka mida badaheenna. Badaheenna waxaa ku jiro khayraad Ilaahayna siiyey oo hiddo aan leenahay ah, isaga laftirkiisa dhaawaca ku socda. Mudane guddoomiye, waxaan hubiyey in labadaas convention oo aada muhiimka u ah xildhibaan walba uu helo oo maanta haysto. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada inay waktigooda qaataan oy si fiican isha u soo mariyaan, kadibna ay suuro geliyaan in waddankeenna oo ka mid noqdo bahda caalamka. Waxaan si shaksiya aan rabaa inaan kalsooni ku geliyo xildhibaanada in labadan heshiis iyo laba kaloo soo socoto oo midkood uu yahay mid aad noo taabanayo, hantidii aan lahayn ee museumyadii wixii yiilay maanta dad ay gacantooda ku jiraan. Sharciga aan golaha marsiinay laakiin aan weli la qaybin, oo haddii Ilaah yidhaahdo la qaybin doono shirka kan ku xiga, haddii mudane guddoomiye aada igu raacdid, isaga laftirkiisuna wuxuu difaaci doonaa in hantida la qaatay ee dad gacantiis ku jirto la soo celiyo. Waad la socotaa, sitimaankii hore Masar waxaa loo soo celiyey alaab laga xaday oo 1000 sano ka maqneed.